Duhur wanaagsan daawadayaal, halkani waa ka idin qodobada ugu waaweyn ee warkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid ah ciidamada dowladda oo Al-Shabaab kala wareegay deegaano hoostaga magaalada Xawaadley ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Hubanti la-aan ku timid qabsoomidda shirka la filayay inuu dhexmaro madaxda dowladda federaalka iyo xubnaha mucaaradka. Madaxda Soomaaliya oo isku haysata siyaasad xilli dalka uu wajahayay xaalad abaareed oo halis ah. Madaxweynihii hore Sheekh Shariif oo kulan la qaatay madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland. Madaxweyne Xasan Sheekh oo lagu wado in Addis Ababa uu kaga qayb galo shirka madaxda Midowda Afrika. Warbaahinta maamulka Somaliland oo sheegtay in Madaxweyne Ciro uu diiday codsi wadahadal oo kaga yimid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shaqada dekedda Muqdisho oo hakad ku jirta xilli maraakiib laga leeyahay dalka Turkiga ay shalay kusoo xirteen magaalada Muqdisho, kuwaasi oo wada hub iyo saanad ciidan. Madaxda Puntland iyo Jubbaland oo dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeeyey in ay ka shaqeyneyso fashilka qabsoomidda shirka golaha mustaqbalka iyo dowladda u dhexeeya. Ra-iisul wasaare hore Kheyre oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka dalbaday in uu talada dalka dhexda dhigo. Madaxweynaha Kenya iyo wafdi uu hogaaminayana waxa ay gaareen magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari. Akhbaaraadka dibadda ee warkayna ku daawan doontaana waxaa ka mid ah shacabka Bangaladesh oo u dareeray goobaha codbixinta. Intaasi waxay ahayn guudmarka qodobada warkeena duhurnimo aad ku daawanayseen. Haatanna kusoo dhawaada iyagoo faahfaahsan.
Hibe eebba ku siiye habeen layskama qaadee. Hodan Hosbitaal waa heerkii u sarreeyo dalkeenna laga hirgeliyey.
Hodan Hosbitaal waa isbitaalka nuuciisu yahay kii ugu horreeye laga furay dalkeenna, waana istaandar caalamiya.
Hodan Hosbitaal waa hoyga kulmiyaha doorka caafimaadka
dal iyo dibadba.
Ciidamada dowladda ayaa Al-Shabaab kala wareegay deegaano hoostega degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daahir ayaa warkani Jowhar ka soo diray.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa howlgal saaka kula wareegay deegaano horleh oo ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe. Howlgal culus ayaa saaka aroortii ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay kula wareegeen deegaano hoostaga degmada Xawaadley ee gobolkan Shabeellaha Dhexe. Ciidamada ayaa deegaanada ay kala wareegeen maleeshiyaadka Al-Shabaab ay kala yihiin Galka Cumar, Dharaare, ayadoona saraakiisha horkacaysa howlgalkaasina ay sheegeen in dhibaatooyin adag loo geystay maleeshiyaadkii Al-Shabaabka ee ku sugnaa deegaanada hoostaga degmada Xawaadle ee ciidamada saaka ay la wareegeen. Taliya ku-xigeenka guutada 19aad ee kumaandooska Gorgor, Gaashaanle Dhexe Abuukar Xasan Axmed, ayaa sheegay in maleeshiyaadkii laga saaray deegaanada Galka Cumar iyo Dharaare in haatan lagu sii bacsanayo deegaano kale oo ka tirsan degmada Xawaadle ee gobolkan Shabeellaha Dhexe. Muddooyinkii lasoo dhaafo ayaa bariga degmada Xawaadle waxaa ka socday howlgal sifeen ah, kaasoo ay wadeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, kaasoo inta badan ay ku doonayeen sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada ay kasoo abaabulaan weerarada qorsheysan. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa sheegay inay sii socon doonaan howlgalladan ka dhanka Al-Shabaab ee looga xoreynayo deegaanadii kol hore ay soo galeen ee gobolkan Shabeellaha Dhexe, xilli haatan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya muddooyinka lasoo dhaafay bariga degmada Xawaadley ay ka wadeen howlgallo isdabajooga, kaasoo ay ku gaarayeen deegaano horleh oo ka tirsan degmadaasi. Taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa dadaalo dheeraada ugu jiro sidii Al-Shabaab looga saari lahaa degmada Xawaadley ee gobolkan Shabeellaha Dhexe, kaasoo kol hore ay la wareegeen. Bashiir Cali Daari, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Hubanti la-aan ayaa ku timid qabsoomidda shirka la filayey in uu dhex maro golaha mustaqbalka Soomaaliyeed iyo dowladda dhexe, xilli madaxda Soomaaliya lagu eedeeyey inay isku haystaan arrimo ku saabsan siyaasadda dalka, iyadoo dalka uu wajahayo xaalad abaar oo halis ah. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkani Nairobi kasoo diray.
Xaalad ismariwaa ah oo aad u cakiran ayaa ka dhalatay shirkii lagu waday magaalada Muqdisho inuu ka furmo maalmihii aynu kasoo gudubnay ee xaaladda kala guurka ee waddanka looga arrinsan lahaa. Axmed Madoobe iyo Saciid Deni dhowrkii cisho aan kasoo gudubnay waxay joogeen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, waxaana ay u yimaadeen ka qaybgalka shir looga arrinsanayo xaaladda siyaasadeed ee waddanka, gaar ahaan xilligan kala guurka ah, arrimaha doorashooyinka, dastuurka, abaaraha, amniga iyo midnimada dalka. Laakiin waxaa muuqata in shirkan uu hareeyey buuq la xiriira halkee ayuu ka dhacayaa, maxaase looga hadlayaa. Macluumaadyo warbaahinta KNN ay heshay waxa ay xaqiijinayaan in Axmed Madoobe iyo Saciid Deni ay ku adkaysanayaan meel aan ahayn xeendaabka Xalane inaysan tegi doonin, islamarkaana amnigooda ay u baqayaan haddii xeendaabka Xalane ay ka soo baxaan. Damaanadii beesha caalamka ee ay ku yimaadeen magaalada Muqdishona ay ahayd in xeendaabka Xalane aysan meel u dhaafi doonin oo lagula shiri doono talada dalkana xaaladda masiiriga ah looga wada arrinsan doono. Laakiin sida muuqata, daawadayaal, waxaa muuqata in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintan uu kasoo horjeestay, uuna dalbaday madaxweynaha in xeendaabka Xalane aysan suuragal ahayn in lagu shiro, iyadoo Muqdisho amni ay tahay, madaxtooyadii Soomaaliyeedna ay diyaar u tahay inay qabato kulamada noocan oo kale ah ee xaaladda masiiriga ah looga hadlayo. Xubnaha beesha caalamka ayaa soo farageliyey arrintan, waxaana la xaqiijiyey in dadaallo xooggan ay wadaan oo labada dhinac la isugu soo dhoweynayo, maadaama laba mowqif oo kala adag ay qaateen. Kulan casho sharaf ahaa oo xalay lagu qabtay halka ay ka degan yihiin xeendaabka Xalane Axmed Madoobe iyo Saciid Deni ayaa waxaa la sheegay, daawadayaal, xubno badan oo halkaasi joogay inay walaac xooggan ka muujinayeen in dowladda federaalka Soomaaliya ay weerari karto Axmed Madoobe iyo Saciid Deni, islamarkaana xabsi ay dhigi karto haddii Villa Soomaaliya ay tagaan. Wararkan oo saacadihii ugu dambeeyey aada ugu baahay baraha bulshada ayaan isku daynay inaan ka xaqiijino mas-uuliyiin ka tirsan laamaha amniga ee Villa Soomaaliya. Hase ahaatee waa ay beeniyeen in haba yaraatee wax abaabul la xiriira in la xiro oo la weeraro Axmed Madoobe iyo Saciid Deni haddii Villa Soomaaliya ay tagaan ay dowladda Soomaaliya ka howlan tahay. Xaaladan hadda ka jirta Soomaaliya ee ismariwaaga shirkan iyo xaaladda kala guurka sida loo maareynayo kama duwana wixii dhacayay 5 sano kahor, 2021-kiina marxaladan oo kale ayaa dalka uu ku jiray, waxaana la diidanaa in villada lagu shiro, xeendaabka Xalanaa lagu shiray. Intii mucaaradka ahayd shalay intooda badan maanta waa mucaarad, intii muxaafidka ahayd shalayna intooda badan waa mucaarad, in kale oo mucaaradkii shalay ka mid ahaydna maanta waa muxaafid. Xaaladan ismariwaaga ah ayaa loo arkaa in aysan ka turjumayn daruufaha adag ee ay wajahayaan shacabka Soomaaliyeed, iyada oo la xaqiijiyey in ka badan 5 milyan oo qof oo Soomaaliyeed oo beeraley iyo xoolo dhaqato isugu jira in xaalad macluula ay qarka u saaran yihiin, xoolihiina ay u le-anayaan abaar, beerihiina dadka ay uga soo carareen xaalad abaareed iyo roob la'aan, dadkana hadda ay ku dhow yihiin in gaajo ay u le'daan. Laakiin madaxda Soomaaliyeed ayaa isku haya kursi iyo dhaqaale, taasi oo aan ka turjumayn baahida rasmiga ah ee waddankooda xilligan uu wajahayo. Xaalka ismariwaaga shirkan iyo macluumaadyada kusoo kordhaba KNN ayaad kala socon doontaa biidnillaahi kariim.
Madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa kulamo la qaatay madax ay qeyb ka mid ah ka yihiin madaxda Jubbaland iyo Puntland, xilli madaxweyne Xasan Sheekh lagu waday in uu gaaro dalka Itoobiya kagana qayb galo shirweynaha madaxda Midowga Afrika. Gudaha garoonka Aadan Cadde hotel ku yaala waxaa kusoo dhammaaday shir u dhexeeya madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland, madaxweynihii hore ee dowladii kumeel gaarka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre. Kulankan ayaa waxaa la sheegay inuu daarnaa kala warqaadasho ku saabsan shirka la filayay in uu qabsoomo kadib hubanta la-aanta soo wajahday wakhtiga saxda uu shirku qabsoomayo. Madaxweynihii dowladii kumeel gaarka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa goordhow kasoo degay garoonka Aadan Cadde, isaga oo si toosa u tagay halka ay degan yihiin madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland. Salaan iyo booqasho kadib waxaa bilowday shir ay albaabada u xiran yihiin oo dhinacyada dhex maray, kaasi oo looga hadlayay xaalada siyaasadeed iyo qabsoomi la-aanta shirka dowladda iyo sidoo kaleeto xubnaha mucaaradka u dhexeeya. Shirkii madaxda dowladda federaalka iyo golaha mustaqbalka ayaana weli furmin, xilli madaxweyne Xasan Sheekh wararka qaar ay hadda sheegayaan inuu ku wajahan yahay Itoobiya.
Halkaasi uu kaga qaybgalayo shir madaxeedka Midowga Afrika, isagoo la sheegay inuu halkaasi ka jeedin doono khudbad uga hadlaya midnimada dalka, sida wararka ay sheegayaan. Golaha Mustaqbalka oo xalay shir ku qabsaday magaalada Muqdisho waxay ugu yeereen madaxweynaha in uu yimaado miiska, ayna wadaan dadaalo la mid ah midkii uu garwadeenka ka ahaa 2021-kii xilligii muddaxileedka madaxweyne Farmaajo. Shirkan lagu waday in uu dhex maro dowladda federaalka iyo Golaha Mustaqbalka ayaa haatan qarka u saaran inuu baaqdo, kadib markii khilaaf xoogan uu ka dhashay halka lagu qabanayo kulanka, iyadoo mucaaradka ay ku adkeysanayaan in lagu qabto gudaha xayndaabka garoonka Aadan Cadde oo ay u arkaan meel nabadgelyo iyo dhexdhexaadnimo leh, halka dowladda dhexe ay ku adkeysanayso in shirka lagu qabto madaxtooyada si ay u muujiso sharciyadda iyo heybadda dowladnimo. Arrimaha la xiriira dhamaystirka dastuurka gumeelgaarka ayaa noqday mid si weyn saameyn ugu yeeshay xiriirka dowladda federaalka iyo xubnaha mucaaradka, waxaana muuqataa in khilaafka haatan ka taagan geedi socodka dastuurka uu door muhiima ka ciyaarayo sababta u adkaaday qabsoomidda shirka labada dhinac. Dowladda federaalka ayaa bilihii u dambeeyey dardargelin xoogan ku waday hirgelinta iyo dhamaystirka qodobada ka harsan dastuurka, iyadoo sheegtay in wadanku u baahan yahay qaab dhismeed sharci ah oo cad. Balse mucaaradku waxay ku eedeeyeen dowladda in ay isku dayeysa inay si deg deg ah oo aanan wadatashi ku dhisnayn u meelmariso qodobo aanan lagu heshiin, gaar ahaan kuwa la xiriira habka doorashada, awood qaybsiga iyo qaab dhismeedka dowladnimada. Mucaaradku waxay aaminsan yihiin in habka loo wajahayo dastuurka uu ka tegayo dhinacyo muhiim oo ay ku jirto talada dowlad goboleedyada, shacabka iyo asxaabta kale, taasi oo ay sheegeen in ay dhalisay shaki weyn oo ku saabsan in ay dowladda rabto in ay ku xalaalaysato awood ay muddo dheer kusii hayso talada dalka. Khilaafka siyaasadeed ayaa si toosa u saameeyey shirka labada dhinac, maadaama mucaaradku doonayaan in dastuurka laga dhigo ajendaha koowaad ee shirka, halka dowladana ay rabto in shirka uu noqdo mid diiradda lagu saaro dib u heshiisiin siyaasadeed oo guud, islamarkaana aysan aqbalin in shirka loo bedelo madal mucaarad ah loogu hortago qorshaha dastuurka. Waxaa sidoo kale jira warar in Villa Soomaaliya ay u aragto in mucaaradku ay doonayaan in shirka lagu xanibo dardargelinta dowladda ee dastuurka, halka mucaaradkana ku doodayaan in mustaqbalka dalka la gelinayo halis haddii dastuur aan loo dhammaystiro sida sharciga aan waafaqsanayn. Warbaahinta maamulka Somaliland ayaa sheegtay in Cabdiraxmaan Ciro uu iska diiday wadahadal kaga yimid madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maxamed Axmed Soomane ayaa warkani faahfaahinaya.
Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa waxaa la sheegay inuu diiday codsi kaga yimid dhanka madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo ku saabsanaa in laga wada hadlo arrimaha dulimaadyada iyo sidoo kale fiisaha elektroniga ah ee fiisa loo yaqaano si xal looga gaaro arrintaas oo markii dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqday saameyn xoogan ku yeelatay dadka kasoo jeeda deegaanada maamulka Somaliland, kuwaas oo la sheegay inay la kulmeen dhibaatooyin xoogan oo barnaamijka e fiisaha ay kala kulmeen. Sida ay wararku sheegayaan, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa caddeeyey inuusan wax wada hadal ah uu la gelaynin madaxweynaha Soomaaliya oo ku saabsan qarinimada iyo madax banaanida Somaliland, sida ay qortay warbaahinta maamulka Somaliland. Warkan ayaa wuxuu imaanayaa xilli ay jiraan murano siyaasadeed iyo sidoo kale is-afgarawaa u dhexeeya labada dhinac, gaar ahaan arrimaha la xiriira hawada, socdaalka iyo sidoo kale aqoonsiga. Madaxda ugu sarreysay ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa kol hore waxaa si weyn loogu eedeeyey hirgelinta barnaamijka elektroniga ah ee fiisaha la yidhaahdo, kaas oo lagu eedeeynaysa ka fiirsan hanaankii wajahday marka loo eego inuu saameyn uu ku yeeshay dadka u safraya deegaanada maamulka Somaliland iyo sidoo kale dadka ka imaanaya dalalka dibadda ee doonaya inay dib ugu laabtaan deegaanada maamulkaas. Madaxda maamulka Somaliland ayaa sidoo kale waxay sheegeen in marnaba barnaamijkaas uusan saameyn ku yeelan doonin, walow aan meesha laga saari karin dhaqangalka barnaamijkan oo dad badan oo muwaadiniin Soomaaliyeed ah islamarkaana safri lahaa deegaanada maamulka Somaliland ay saameyn ay ku yeelatay.
Halka warkaasi duhurnimo aad ka daawanaysaanna waa KNN. Markaana akhbaaraadka caalamka. Shacabka Bangaladesh ayaa u dareeray goobaha codbixinta. Muddo rabshado ah kadib, shacabka Bangaladesh ayaa waxa ay saaka u dareereen goobaha codbixinta, iyagoo aada uga faraxsan in ay codeeyaan. Wariyaha BBC da uga soo waranta Koonfurta Aasiya, Yogoti Limaye, ayaa ku tilmaantay doorashada maanta In ay tahay mid ka duwan kuwii hore. Waxaan xasuustaa anigoo jooga Bangaladesh xilligii doorashadii 2018-ka, markaasi oo Sheekh Xasiina oo talada haysay jawigu ahaa mid aada uga duwanaa sida uu maanta yahay, ayay tiri Yogita Limaye. Waxaa aada loo adkeeyey amniga codbixinta iyo guud ahaan dalka, iyadoo laga baqayo in rabshado ay dhacaan. Si kastaba ahaatee, Awami League waxaa laga mamnuucay doorashadan, taasi oo shaki gelinaysa in codbixintani dhab ahaantii ay tahay mid xor iyo cadaalad ah. Wararkii aad ka daawaneysayna KNN, daawadayaal, waa naga inta.